Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena 90 Days Game Plan. Barnaamijkan maanta aynu qabanayno waxaan ugu talagalnay inaan kusoo saarno liidaro Soomaaliyeed oo dabcan luqadda Soomaaliga ku hadla meel kasta ay joogaan oo barnaamijkani ka faa'iideysta. Shirkaddan, walaalayaal, aan ku jirna waa la socotaan, waxaan ka hadlaynaa waa shirkadda One Life One Coin. Maanta waxaa la socotaan shirkadani inay ka furan tahay fursad weyn oo runtii qofka uu ku kaga faa'iidi karo laba arrimood: inuu nafsadiisa ku horumariyo, uu ku sameeyo qofkaas wax loo yaqaano personal development, iyo inuu kaga faa'iidi karo shirkad ahaanba dhaqaalaha. Labadaas dhinac inuu uga faa'iidi karo. Aniga idinla hadlaya hadda shirkaddan waxaan ka joogaa positionka ee loo yaqaano inner circle-ka, oo ah positionada ugu sarreeya companygan. Waxaana kusoo jira muddo 3 sano iyo bar ah dhaqaale ahaan. Marka walaalayaal, dhinaca dhaqaale wax badan baan runtii shirkaddan inta aan ku jira aan uga faa'iiday shakhsiyan. Liidaro maanta waxaa jira shirkadani ka faa'iiday ilaa iyo 30 milyan iyo ka badan aan isla shaqeyno. Waxaa jira liidaro ay uga soo dhacdo 250, 300, 400,000 bishii. Su-aasha meesha taagan marka waxay tahay, maxaa Soomaalida ka reebay inay barnaamijkaas gaaraan? Waxaana iisoo baxday runtii inay jawaabtu tahay tababar in la sameeyo qofka sida uga faa'iidaysan karo. Aniga waxaan idin tusin doonaa insha Allah system. Systemkaas haddii la raaco, qof kastoo inaga midana wuu kasoo saaran karaa intaas iyo in ka badan. Maanta dad bay waxay u tahay shaqo, aniga ayaa ka mid ah oo shirkaddan waqti geliyey, danahoodii iyo howlahoodii kalena maanta runtii dib u dhigtay oo shirkaddan raba inay najaxdo. Dadna waa dad shirkadda wax ku darsada keliya oo raba inay iska maaragta fadhiistaan, waxba aysan qabanin. Marka haddii aad tahay qof raba inaad shirkadda aad ka shaqaysato, sideed uga gaari kartaa guushii ama resultiga aad rabto inaad gaarto? Taas ayaan soo qaadan doonaa. Business kastana waa wuxuu u baahan yahay leadership. Leadership markaan idin leeyahay waa qof psychological ahaan iyo mental ahaanba u diyaarsan, timekiisa iyo waqtigiisana runtii u cayimantaa la rabaa. Haddaad iska shaqayso uu waqtigaaga kuu cayineyn, aadan lahayn xilli aad shaqayso, xilli aad nasato, xilli aad qabato presentationka, xilli aad kusoo saarato leadershipyada, waxaa kugu adkaan doonto inaad sii wado. Marka maanta waxaan xoogga saari doonaa insha Allah dhinaca timetableka inaan samaysano iyo waxa aan u baahnaa inaan qabano. Businesskan wuxuu kugu siin doonaa fursad haddaad fahamto inaad adigoo gurigaaga jooga, adigoo maanta waddan kale ku maqan, inuu kuusii shaqayn karo. Waxaadna ku gaari kartaa waxay tahay, waxaad ku fikirtaa maanta haddaad shaqaale tahay mushaar qaata keliga, markaad soo shaqayso, waxaad soo shaqayso kaba soo qaad 10 saacadood. 10kaasi saacadood aad shaqada ku jirto waxaad gelisay 100% waqtiga aad shaqayn lahayd ayaad gelisay. Laakiin muddada shirkaddan haddaad 10 saacadood geliso, waxaad gelinaysaa 100% 1% inaad qof walba ka hesho. Tusaale ahaan, haddii ay kula shaqaynayso shirkaddan 100 qof oo boqolkoodaba qof walba 1% ku siiyo, waxaan ka hadlayaa 1% 1. Marka la yidhaahdo 10 saacadood 1% maxay noqonaysaa? Waa wax ka yar daqiiqado weeyaan. Marka haddii aad hesho dad tiro badan ee kula shaqeynaya shirkaddan oo meelo kala duwan caalamka jooga, waxaad helaysaa fursad weyn runtii oo ku siinaysa adigiyo gurigaaga jooga inaad shaqadaada ay ku socoto. Tusaale ahaan, aniga hadda shaqadan intaana soo gelin waxaan shaqayn jiray 14 saacadood iyo ka badan aan shaqaynayay. 14kaasi saacadood aan shaqaynayay waxaan helayay mushaar, laakiin waqti kale oo aan ku horumari karo, nafsadeyda ku horumari karo ma haysan. Laakiin markaan shirkaddan kusoo biiray, waxay isiisay inaan yacni maxaa la yidhahdaa fursad helo inaan ku shaqaysan karo, danahayga kale aan ku qabsan karo, at the same time dhaqaalahayga inuu ii socon karo, anigoo heli karo waqti aan ku tago gymka, waqti aan kula joogo reerkayga, waqti aan maxaa la yidhahdaa shirkaddii ku booqan karo, shirkaddii laftirkeedii xataa ay kula shaqaynayso adiga maanta businesska aad dhisatay ee ahaa network marketingka sidii horumar kuula gaarsiin lahayd ee kaa caawinayso ayaan ku wada jirnaa. Marka walaal, anigu muhiimaddeena waxay tahay ma rabno qof kasta oo maanta soo gala webinarkan ee aanan 100% ahayn inaan waqti ku lumino. Waxaan rabnaa inaan waqtigeena siino qofka diyaar u ah barnaamijkan inuu serious u qaato. Qofkaas ayaan meel gaarsiinaynaa lana shaqaynaynaa. Marka haddaad tahay qof aan ku tashan karno oo waqti noo ogol inuuna siiyo, wixii laguu sheegana aad samaynayso, waa ku tababari karnaa. Leadershipku maaha inaad waxaad doonto iska samayso. Leadershipku waa teamwork, waa inaad dadka aad la shaqaynayso aad team tihiin, wada shaqaynayda ka dhexayso, A B C D, wax walba meesha ay u socdaan iyo meesha ka socdaan in la isla ogyahay ayaa aad muhiim u ah. Aniga maanta waxaan rabaa runtii waxyaabo yar inaan kala hadlay aniga i quseeyo directly, shakhsiyan. Shirkaddan markaan soo galay, runtii 6dii bilood, 8dii bilood ugu horreysay ilaa sanadkii ugu horreeyey way igu adkeyd oo wax result-i aad u wanaagsan runtii ma aanan helin. Laakiin dhinaca kale markii loo fiiriyo, qofka leaderka waxaa la rabaa inaadan ku fikirin sanadkaas adag inuu yahay sanad kaa khasaaray. Waxa weeye, waxaad ogaataa sanadkaas waxaad ku kala baranaysaa wax badan baad baranaysaa, qaladaadkii aad samaysay, waxyaabihii kaa maqan, waxyaabahaad horumarin karto, dad baad ku samaysanaysaa. Xataa waxaan xasuustaa xilli aan geli jiray presentation aan qaban jiray Isniin walba, dadka aan invitation u samayn jiray, aan presentation u qaban jiray. Waxaa laga yaabay 3 bilood inaan dad badan saxiixin, 4 bilood inaan dad saxiixina dhacday. Aniga iyo weli waxaa iga shaqaynaya leader aan isku xiran, upline iyo ahaa markaa. Laakiin markii dambe waxaan, qof bini aadam baa tahay, Ilaahay aqoonsi ama caqli, waxaad raadinaysaa sidii aad wax uga bedeli lahayd barnaamijkaaga.
Anigu wacday xaajiga.
Hal walaal, hostiga anaa noo haya codadka dadka.
Maadaa taagna kana ka fiican kii xariggii kana ka fiican xarig anu waxaa.
Marka waxaan muhiimadda taa, walaalayaal, aan rabay inaan kala hadlo waxay tahay sanadkaas aan shaqada waday, aan presentationada sameynayey, wax badan runtii oo xoog leh ma dhicin. Laakiin waxa dhaca waxay ahayd markii ugu dambeysay waxaan sign gareeyey qof leader ah oo businesska aqoon u leh oo maxay tahay keenay halkaas qof keligiis 1000 qof buu keenay. Kunkaasi qof baa maanta waxaa kasoo farcantay in ka badan 10,000 oo qof ku dhawaad. Marka waxaa la rabaa qofka hadduu leader yahay inuu ku fikiro mar kasta sidii uu ku socon lahaa, hore uu socon lahaa. Qasab maaha inaad experience leedahay, shirkadda aqoon u leedahay, laakiin waxaa muhiim ah waa inaad mar walba leedahay hadaf oo ah inaad directionka aad ku socoto ee aadan ka harin. Maalin walba haddaad go'aan ku gaartay Isniin ah ama Axadda inaad presentation qabato, inaad si joogta u qabataa la rabaa. Dadka inaad businesska maqlaan qasab maaha inaad dadkii wixii aad xoog uga dhaadhiciso, just dadka inay dhegtoodu maqasho inay jirto One Life One Coin ayaa muhiim ah. Anigu dadkeena, walaalayaal, dad wax aqriya ma aha, waa dad yar baa nagu jira oo runtii experience leh oo dhinaca network marketingka, xirfadda network marketingka markaan ka hadlayo waa professional, waa shaqo oo u baahan aqoon iyo xirfad oo leh protocol, system, nidaam. Network marketingku maaha wax intii maalin aad samayso halkii maalinba result aad ka helayso. Shaqo maanta haddaad dukaan furato, dukaankaas wuxuu kaaga baahan yahay 12 saacadood inaad geliso. Laakiin maanta isweydii, haddii aad shirkaddan saacad geliso ama 2 saacadood maalintii ama 3 saacadood, way yar tahay qof intuu u fariisto 3 saacadood si joogto ah focuskiisa u saara shaqada networka. Laakiin haddaad focuskaaga 3 saacadood saarto, waxaa suuragala inay kaaga soo baxdo bishii lacag 500 gaaraysa. Maanta averageka marka qofku wuxuu ku shaqeeya waa 500. 500 markay kaaga soo baxdo, waxaa la rabaa inaad 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood inaad gaarsiiso. Laakiin lama rabo 6 saacadood aad fikirayso ood qalin wax ku qorayso. Waxaa la rabaa 6 saacadood aad ficil samayso, inaad qofkii la hadasho, aad busy invitation aad u samaysaa la rabaa, presentationka inaad qofka u dirto oo maaragta duuban, inaad ka dhaadhiciso qofka attentionkiisa. Hadallo muhiim ah maanta oo dhan inaad hadasho saacad looma baahno. Waxaa la rabaa daqiiqad intaad la hadasho inaad tidhaahdo, "Okay, waxaan ku hayaa barnaamij noloshaada wax ka bedeli kara, la rabana inuu bulshada caalamka o dhan wax ka bedelo. Keliya waxaan kaa rabaa inaad isiiso 15 minute videos baan kuusoo diraya, daawo, ama webinarka aan qabano Axadda oo leaderadu ay sameeyaan presentationka kusoo xir." Haddaad tahay marka qof 200 oo qof la hadli kara, labadaas boqol waxaad uga xisaabtamaysaa 20 qof inay kasoo gasho. Waa meesha ugu yar baan kasoo qaaday. 20kaas keliya hadday kasoo gasho oo si joogto aad u samayso, waxaad noqonaysaa leaderada ugu sarreeya barnaamijkan shirkadani One Life ayaad noqonaysaa. Marka qof kastoo idinka mida waxaan ula talin lahaa in uu xooggiisa saaro businesskan One Life. Anigu kolley maanta aadin hadlayo waxaan dhex joogaa Qaahira, waxaan u socdaa Moscow, waxaan kasii aadayaa, maxaa la yidhahdaa, wadamada Kenya. Fursaddaas waxaa isiiyey maanta waa shirkaddan One Life. Haddaysan One Life jirin, maanta fursaddaas ma aanan haystan. Marka maanta runtii aad baan runtii waxaan u ahay waxa la yidhahdo grateful, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid ahay One Life One Coin, inaan maanta joogo Egypt. Egypt anigoo joogo inaan maanta ka shaqaynayo. Haddaan maanta shaqadii aan ka shaqaynayay ka shaqayn lahaa maanta aan waday London markaan joogay, haddaan Egypt imaado lacag ima aysan socoteen. Laakiin maanta OneCoin fursad wuxuu ii siiyey, adigana kuu siinayaa, Inuu ku siin doono in adigoo gurigaaga jooga ay lacagta kuu socon karto. Meel kastoo tagtid waa shirkad kula socota, dadka fursadday u baahan yihiin. Focuskeena marka ha noqdo sida aad adiga isku horumarin lahayd. Ogow, network marketing haddaad barato waa xirfad weligaa noloshaada inta ka dhiman aanan kaa harinin. Maalinba maalinta ka dambeysana aad horumar gaarayso, ha noqoto qaabkaad u shaqayn lahayd, dadka aad usoo gelin lahayd, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale aad u heli lahayd. Haddaad marka tahay qof raba inaad noloshaada wax ka bedesho serious bes ayaan anaga kula shaqaynaynaa ama barnaamijkan uu kuu shaqaynaya. Laakiin haddaad rabto inaad bilna la samayso mise 2 bilood, ayadoon resultiga aad rabtay aadan helin, aad iskaga fadhiisato, adigana waad iskhasaarisay, anagana waqtigiina waa naga lumay. Sababta waxaan rabnaa waxa waa qof raba inuu noloshiisa ka bedelo. Maanta dadka ugu badan aniga aan arkay aan la shaqaynaya waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, dhibaata ay haysata." Dhibaatada ugu badan qofka haysata maxaa keenay? Caafimaad xumada maxaa keenay? Qofka inuu blood pressure kugu dhaco, in maaragtay dhaqaalaha inuu hooseeyo, in maanta reerka burburo, familada burburaya maxaa keena? Waxaa keenaya waxa weeyaan balancigii nolosha, balancigii baa ka maqan. Waxaa dhaqaalihii baa hooseeya. Waxaa laga yaabaa inaad bixinayso school, waxaa laga yaabaa inaad bixinayso safar, waxaa laga yaabaa inaad guriga credits bixinayso, mushaarka aad ka qaadanayso kambanigaagana inuusan waxba ku tirin baa dhici karta. Waxaa kaloo noo sii dheer annaga familada Soomaaliya jooga aan caawinayno. Maanta haddaad dad Soomaaliya jooga caawinayso, lacagaad ku bixinaysaa. Marka haddii dhaqaalihii yaraa kusoo galay oodan kugu filayn, maxaa kugu dhacaya? Marka inaad pressure ku galo, stresskaaga inuu high noqdo, stress kugu dhaco. Waxaa imaanaysa inaad niyad jab kugu dhaco oo shaqadii aad ka shaqaynaysa aadan ku kalsoonaanin. Sida hadda maaragtay leaderada badankooda ay la kulmaan markay shirkaddan soo galaan, waxa ugu horeeya ay helaan waa moral. Niyadda baa u dhismaysa, moraalkoodii baa wuxuu noqonayaa high. Moraalku marka qofka hadduu high yahay, caafimaadkaagana high buu noqonayaa. Sababta wax kasta niyadda weeyaan. Haddii niyaddaadu xasilan tahay, maanta aad adigu guriga iska jooga ay kusoo gasho $500, waxaad haysataa time aad ku aaddo masaajidka, aad kusoo cibaadaysato. Waxaad haysataa time aad gurigaaga ku joogi karto, ilmahaaga aad la qaadan karto. Ilmahaaga markuu smile kuu sameeyo ama farxad uu kula ciyaaro, adigana aadan welwel uusan ku haynin, aadan dhaqaale ka fikiraynin, taa laftirkeeda caafimaadkaaga waxbay ka bedelaysaa. Haddaad doonto inaad gymka tagto, haddaad 50 sano jirto, xataa adoo 50 jir ah, nin rag ah, murqihii waa dhisan kartaa. Maxaa dhacay? Gabadha kula joogto waa inay aragto nin odayahoo dhisan, caafimaadkiisu taam yahay inuu la joogo. Marka laakiin 10 saacadood iyo 12 saacadood haddaad mushaar qaadato, waxaad ogaataa waxaa la yidhahdaa waa modern slavery. Modern slavery waxa weeyaan markaad waqtigaaga qof kale aad siiso oo waqtigaaga oo dhan qofkaas uu kaa galo. Marka leader haddaad tahay, business experience aad rabtid inaad yeelato, noloshaada haddaad rabtid inaad wax ka bedesho, waa inaad adiga leadership noqotid. You not leadershipna ma aha wax la iska noqdo. Leadershipku waa inaad presentation qaban karto, waa inaad hotel five star aad kiraysan karto, leaderadaada aad iskugu yeeri karto, qof lagu tiirsanaan karana inaad noqoto oo protocol leh, discipline leh. Wax walbana waxaa ku gaarsiinaya horumar kasta aad rabtid inaad gaarto waa shaqo. Maanta haddii aad shaqayso oo A B C D waxaaga kuu kooban yihiin, maalin walba aad shaqo qabanaysid, aad business presentation qabato oo dadka la kulanto, adigu laftirkaaga dadka markay kula hadlayaan ay kaa dhex arkaan inaad tahay qof hami leh, wax raba inuu qabsado, way kusoo raacayaan. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan, waxaad rabtaa inaad hogaamiso 200 oo qof. Labadaasi boqol oo qof waxaad ogaataa waqti bay ku siinayaan. Maantana adduunka qof kasta oo kula shaqaynaya hadduu shaqaale noqdo, mushaar buu helayaa. Marka qofkan muxuu kuusoo raacaya? Inaad isweydiiso, qofkan maxaa keenay inuu kusoo raaco, inuu waqti ku siiyo, inuu kula shaqeeyo, inuu team kula dhiso? Why? Waa inaad su-aashaas isweydiiso. Qofka kusoo raacay laftirkiisana inuu fahmo muxuu kugu soo raacaya laftirkiisa, waa inuu fahamsan yahay. Marka waxaad ku gaari kartaan sida aad hadda ka aragtaan screenkan, inaad wada munaaqashotaan, shir u wada fadhiisataan, aadna goalashiina ama goal targetkiina waxa uu yahay aad miiska soo saartaan. Haddaad rabtaan inaad maanta guryo dhisataan, ilmihiina aad uga tagataan nolol fiican, aad waxbarasho fiican siisaan, dhaqaalihiina aad wax ka bedeshaan, kow waa inaad isla go'aansataan modern slavery ama shaqaale inaad noqoto inuusan kuu ahayn xal, ee inuu kuu yahay xalka inaad nafsadaada horumariso. Sideed ku horumarin kartaa? Waa inaad aqoontaada wax ka bedesho. Buugaagta waa inaad akhrisato. Buugaagta markaad akhrisato, waa inaad presentationada businesska aad ku jirto maalin walba aad qabato. Ogow, qof walba kula soo xiriirayo aqoon buu leeyahay, si waxbaad ka faa'iidaysaa. Adigu laftirkaaga maalin kasta bini'aadamka siduu u dhaqmayo iyo nafsadaada awooddaadaad wax ka ogaanaysaa. Waxaad ogaanaysaa dhaqaalaha aad hesho in uusan waxba ahayn baad ogaanaysaa. Maanta haddii la yidhaahdo mushaarka aan qaadan jira ha lagugu celiyo, waxba iima galo. Sababta waxaan ogahay waxa iga maqan iyo waxa aan markaas ogeyn inuu iga maqan yahay ayaan hadda ogahay. Marka qofka markasta waxa weye, hankaaga hadduu weyn yahay, dreamkaagu weyn yahay, aqoontaadana ay kor aado, marnaba hoos uma noqonaysid.
Laakiin intana waxa weye dadka Soomaaliyeed runtii markaa ka hadalno, anagoo dhan hoos baan u wada noqonaynaa. Maxaa keenay inaan dib u noqono? Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteena kor gaarsiisnayn. Waxaa laga yaabaa inaan anagoo dhan ku xirannahay muruqeena, xooggeena. Maanta arag, dadka horumarsan oo dhan kuma xirra xooggooda, kuma xirra. Asagoo qofka retire ah ama shaqaynaynin, mushaar baa u socda. Sababta qofkaas wuxuu hormariyey nafsadiisu, hormariyey aqoontiisu, hormariyey bulshadii uu shalay dhisay, networkii uu shalay dhisay, dadkii experiencegla uu soo saaray ayaa maanta grateful u ah oo ku faraxsan qofkaas inay lasii shaqeeyaan. Dadku haddaad tiraa maanta oo dhan waxaan ahay nin quality leh, aqoon leh, dadaal badan oo laakiin ficil aadan qabanaynin, cid ku rabta male. Laakiin marka aad tahay qof shaqaynaya, Ilahay haddaad tahay qofka bini'aadamku maaragtay ugu aqoonta yar, laakiin qof shaqa haddaad tahay, dadku waxay ogyihiin qof lagu tiirsanaan kara inaad tahay, wax soo jeedi kara, ummad keeni kara, yani shaqayn karta. Marka walaalayaal, ummadda waxay ku kala faa'iidayaan, qasab maaha inuu qof walba tiimkaaga yahay, laakiin wada shaqaynta iyo halka mubda in la yeesho, focus la sameeyo, commitment la sameeyo. Leaderkuna maaha inaad maanta o dhan movement ku jirto, xarakadaadu badan tahay, maanta shirkad hebel ku jirto, beri kale shirkad kale ku jirto. Waxaa la rabaa shirkadda aad bilowdo protocol iyo discipline leadership inaad samayso, waxa aad haysatana ku fikirto. Waxaad arkaysaa qof shirkad yar ka shaqaynaya 100% successful ah iyo qof shirkad weyn ka shaqaynaya oo wax natiijo aan helayna. Maxaa keena farqigaas? Midna waa good leader weeye oo example fiicana, wax qaban kara. Midna waxa weeyaan wixii uu qaban lahaabaa wax badan ka maqan yahay oo khibradii ma laha, horumar ma laha, hiigsi ma laha, hadaf ma laha, maaragtay, kalsooni ma laha, waxyaabo badan baa ka maqan. Marka waxaasoo dhan waxaa kor ugu qaadi kartaa inaad ka barato leaderada kula shaqeeyo, adiga nafsadaada aad wax ka barato, adigu laftirkaaga awooddaada inaad ogaato, hankaaga iyo goalkaagan inuu kuu cad yahay. 2019 ayaan hadda soo galnay. Waa inaad ku fikirto 2019-ka maxaan qaban karaa? What can I do 2019? Marka waxaan hadda toos u gelaya insha Allah slideka aan kugu talagala maanta inaan sameyno. Slidekana wuxuu ka hadli doonaa sida aad businesskan ku hormari lahayd. Anigu maalin kastoo aan event tago, qalin iyo book baan watay. Leaderada ila shaqeynaya way iga yaraayeen. Niman waxay ahayn 23 years, 24 years jira, laakiin 200,000 baa usoo dhacaysay. Blue Diamond buu ahaa. Waa inaan qalin iyo book qaato. Micno iima samaynayso inuu iga yaryahay, laakiin waxa micno ii samaynaya waxa weeyaan qofkani inuu yahay qof iga aqoon badan, inuu maanta 200,000 qaato, anigana inaan bishii dhan 2,000 qaato. Farqiga noo dhexeeya waa dareemi kartaa, waa percentage intee weeyaan? 100% percentage aa noo dhexeeya ninkaas iyo aniga. Marka qofkaas waxa uu yaqaano uu i dheer yahay waa inaan ka barto. Ninkaas hadafkiisa wuxuu ahaa gurigiisa siduu noloshiisa wax uga bedeli lahaa, reerkiisa, walaashiisa inuu shaqadii ka saaro, muxuu ahaa inuu baabuur fiican qaato, inuu guri fiican dhisto. Aniga marka su-aasha waxa weeye, hadafkeygu waa ka duwan yahayo, sideen maanta ilmahayga wax ugu qaban karaa, nolol fiican ugu samayn karaa, waxbarasho fiican ugu samayn karaa, example fiican aad u noqon kartaa? Adigu laftirkaaga caafimaadkaaga sideed maaragta waqti ugu heli kartaa marka aad rabto inaad nasato, marka aad rabto inaad xilligaaga shaqaysato, inaad horumar samayso dhaqaale? Marka qof walba goal gaar buu leeyahay. Goalkaaga qoro. Haddaad rabto inaad agoonta caawiso, goalkaaga samayso. Qof walba waa inuu goalkiisa u cayiman yahay la rabaa. Laakiin haddaanan mabda' lahayn markii hore, businesskan bil kadib waad ka haraysaa. Haddaadan lahayn inaad agoon caawiso, haddaadan rabin inaad guryo ka dhisato, haddaadan rabin inaad gawaari ka gadato, haddaadan rabin inaad caafimaadkaaga hesho ood waqti u hesho aad gymka ku tagto ama ku socoto ama reerkaaga aad la joogto, stresskaaga haddaad rabtid inaad yarayso, waxyaabahaas dhan waa inay kuu qoran yihiin. Waayo aad u rabtaa One Life inaad ka shaqayso? Waayo aad u rabtaa inaad leader noqoto? Waayo aad u rabtaa inay 10,000 oo qof tiimkaaga noqoto, kula shaqayso? Waayo waa inaad hesho goalskaaga definitionkiisa. Dadkan waa inay arkaan resultiga aad rabto inaad hesho, iyaguna koodii ka dhex arkayaan. Muhiimaddu waa fariin, waa signal wey. Dadka inaad fariin u dirto ay ka dhex arkaan waxa aad raadinayso in iyagu laftirkoodu uu ka maqan yahay. Laakiin haddii taa la waayo, waa finished. Marka professional leaders inaan noqono qualified ah waa lagama maarmaan. Anagu hadda barnaamijkan muddaan soo wadnay, laakiin hadda xilligii waxaa la joogaa aan samayn lahayn direct, inaan midba midka kale inaan isnaqaan, aqoon naga dhexayso, teamwork naga dhexeeyo, hadaf iyo goal naga dhexeeyo, direct one to one inaan nahay. Lama rabo inaad maqana jooga noqoto, waa inaad tahay qof jooga. Laakiin hal saac haddaad ugu talagasho isbuucii, one hourkaas waa inaad uplinekaaga ku xiran tahay ama qofka markaas barnaamijka kugu soo xiray ee raba inuu ku fahamsiiyo barnaamijkan aad wada shaqaynayda ka dhexayso, magacaaga inaa haysanaa la rabaa. Direct one to one adiga saad ku gaari lahayd. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay 90-kan casho noo yaala. We need to work as a team. Waxba nagama gelin dadku waxay ku fekerayaan, waxba nagama gelin shirkadda waxa ay maaragtay rabto. Shirkaddu shaqay leedahay, qof walbana dream gaar buu leeyahay, laakiin as a team waxaan u baahannahay annaga. That's what we need. Hadda waxa ugu horeeya waa inaad skillskaaga Aqoontaada inaad kor u qaadno, professionalismkaaga inaad kor u qaaddo, waa inaad time ku shaqaysaa la rabaa. Maanta if you are really hard worker, qof commitment leh, focus leh, you will reach. Hal qof keliya haddaad hesho maanta, one person, qofkaas iyo adiga labadiina keliya aad wada shaqaysaan ood goal wada qorataan, laakiin aad ogtihiin waxa aad samaynaysaan oo aan idiin soo wado, idiin sharaxi doono maanta. If you follow that, for sure 100% you will get the result. Haddaad maanta rabtid inaad successful noqoto, waxaad fiirisaa qofka aad ka baranayso successful maya, result ma ka helay. Maanta imagine 10 waxaan u safarnaa Inner Circle ahaan iyo Blue Diamond. Sometimes bil gudaheeda 10 safar aadnaa. Halka safar 2,000 naga baxda. 10 safar min 2,000 waa 20,000 bishaas intaad bixisay. 20,000 yaa awoodi kara maanta inuu bixiyo? Qofka five star hotel ku degi kara waa qofkee? Waa qofkee qofka event qaban kara? Waa qofkee qofka 10,000 oo qof hogaamin kara? Waa qof diyaarsan waay. There's wax badan baa meeshaas ku jira. Marka intaadan horumarka gaarin, adiga waxaa u baahan tahay inaad positionka successfulka inaad isku diyaariso. Place yourself as a successful person. Diyaaradda markay duulayso waxay u baahan tahay in ay runwayga istaagto, 100% throttleka ama powerka inay haysato la geliyo, kadibna diyaaradda duusho, sidaasay ku duulaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo diyaarad baan duulinayaa, 50% aan ku duulinayaa, it won't work, ma kuu shaqaynayso. So as a leader, before intaydan successka ku imaanin, waa inaad markaa successka inaad hesho dhadhankeeda inaad fahmi kartaa la rabaa. Waxay mararka qaar ku leeyihiin marka aad biyaha hoos ku jirto, deep waterka, aad dadka waxaa sameeya inta badan naaquudayaasha ah, qofkaas muxuu u baahan yahay hadduu oxygenka kaa go'o? Sida aad ugu baahan tahay inaad hawo hesho ood neefsato, waa inay successka ku tahay. Qofka markuu sidaas u yaqaano inuu successful u noqdo, uu yidhahdo "I want to become successful", successka markaas ugu imaadaa guusha. Laakiin qof aanba waxba kala soconin success, qofka aan kala soconin hard work waxa ay tahay, qofka aanan goalskiisa u cayineen, qofka aan wax badan yani ka maqan tahay noloshiisa, qofkaas will never become successful because maba ogaba qofkaas wuxuu rabo. That's why micnaheeda loo leeyahay diyaaradda markay runwayga taagan tahay, pilotka iyo passengerka saaran iyo diyaaraddaba 100% waxay og yihiin diyaaraddan only keliya sida ay ku socon karto waa inay hawada gasho. Adigana leader haddaad tahay, waa inaad hawada gasho. Businesskaagu waa inuu yahay successful 100%. Marka walaalayaal, barnaamijka aan idiin sharixi doono haddaad sida ay tahay aad u qaadataan ood serious ka tihiin businesskan, waad success gaaraysaa. Maanta haddaad businesskan ku guulaysato, adigay ku anficaysaa, cid kale anfacayso oo halkan ku jirta male. Qof kastoo ka faa'iidayso, adigay ku anfacaysaa. Anigu haddaan maanta barnaamijkan aan serious u qaato, anoo sayid keligay ah, I can become successful. Adigoo maanta hebel ah barnaamijkan ku jira, sidaan idinkugu sharaxo haddaad u samaysaan, successki ama guusha aad rabto waad gaaraysaa. Time iyo protocol iyo wuxuu u baahan yahay system yaroo fudud weeye, laakiin systemkaasi fudud waa inaad sida tahay inaad u samayso. Kow, marka waxa ugu horeeya ee shirkadda marka aynu ka hadlayno la isticmaalo waxaa loo yaqaanaa waa inaad fahanto horta why, maxaad u soo gashay businesskan, sababta ku keentay waa maxay? You are in One Life. Everyone hadda 10,000 ama 1,000-ka qof ama 20,000 Soomaalida ku jirta ama 40,000 inta ay gaarayso maanta way gaarayaan Soomaalida. Qof kasta reason buu usoo galay. Reasonkaas uu usoo galay waa inuu dhaqaale ka helo. Sidee marka? Ma network inaad ka shaqaysaad rabtaa mase inaad shirkadda wax ku darsato iska fariisataa rabtaa? Haddaad rabto inaad iska fariisato, akaankaaga furo, wabilaahi towfiiq, KYC-gaaga samayso, iska fariiso. Qofkii soo gala sidaas u wareyso. Ma waxaad rabtaa inaad shaqaysato oo wax ka hesho shirkadda kaasoo galaan joogto ah, ood sii fahanto oo revolutionka maanta socda aad ka fahamto, mase waxaad rabtaa inaad akaankaaga furato ood iska seexato? Laba lugood baan idiin hayaa, lug hurudda iyo lug socota. Lugta hurudda waxaa loogu talagalay qofkaan shaqaysanaynin, halkaas baan ku dhigaya. Qofkii shaqaynayana waxaan gelinayaa lug shaqaynaysa. Labadaas u kala soo bandhig dadka. Sababahana weydii: ma waxaad rabtaa guri inaad gadato? Ma waxaad rabtaa baabuur inaad gadato? Ma waxaad rabtaa inaad ka safarto, dadka safarka jecel baa tahay? Ma waxaad rabtaa inaad ganacsato badan ku barato shirkaddan? Maanta markaad soo gasho oo leader tahay, networker tahay, waxaad ku fikirtaa 10,000 oo qof baa kusoo maraysa, 20,000, waxaa ku jirta boqolaal qof oo ganacsataha ku jirta, waxaa ku jirta shirkadaha ku jira. Ma waxaad rabtaa inaad aqoontaada kor u qaaddo? Ma waxaad rabtaa inaad fikirkaaga kor u qaaddo? Waad dhismaysaa, shaki kuma jiro. Maanta hadda haddaan isweydiiyo, waxaan hayaa shirkada Afrika iyo Carab iyo meel kasta, cid walbaan hayaa, jinsiyad kasta noqoto, ilaa Vietnam. Maxaa ii suurgeliyey? Shirkaddan aan ku xiranahay. What is your why? Why aad usoo gashay One Life? Waa inay definition leedahay la rabaa. Weydiiye qof kasta why. Adiga leader ahaan qoro sababtaad usoo gashay, why I am in One Life. Networker aan rabaa inaan noqdo. Okay, networker haddaan rabo inaan noqdo, maxaan qaban karaa? Isweydiiye marka. Maxaa ku xiga marka? Waa how, sidee u qaban kartaa?
Sidaad u qaban kartid ka fikir. Waxaad tiri aniga, okay, waxaan rabaa inaan shaqadii qabto. Okay, dadaad u baahan tahay, presentation aad u baahan tahay, shirkadda visionkeeda inaad fahamtaad u baahan tahay. Waxaad kaloo qorataa inaad shir kasoo qayb gasho ee ka dhacaya Singapore. Haddaad Soomaaliya joogto, shirarka ka dhacaya Malaysia imow, aniga ila soo xiriir, waxaan rabaa shirkaas inaan imaado, sideen ku imaan karaa? Lacagta aad ku samayn lahayd I show you sidaad ku shaqayn lahayd. Imow shirkaas, systemkii faham, su'aalihii aad qabtid, wixii aad qabtid meeshaasaa lagugu daboolayaa 100%. Qof waxaad tahay soo dhoofa, diyaarad soo raacay, shirkadiisii uu qaybta ka ahaa u yimid. Baro sida aad u samayn lahayd, how isweydii iyo wad macnaha businesska waxa uu yahay iyo meesha uu ku socdo mustaqbalka faham. Maanta oo dhan haddaan isweydiino, Dr. Ruja maxay samaysay, computerkii maxaa lagu qoray, marketka dateka maxaa la qoray, when, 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 wax walba waa la bedeli karaa. Marketka strategiyadiis waa la bedeli karaa, companyga visionkiisa wax waa lagu adjustment, wax waa isbedel waa la samayn karaa, horumar badan waa lagu soo dari karaa shirkadda. Ma aha maanta oo dhan inaan isweydiino what happened maanta, maxaa dhacay, ma aha. Waa inaan fahmno visionka shirkadda, inaan fahmno, waa inaan ka horeyno dadka caadiga ah, waa inaan ka horeyno, because leader baa tahay. Su-aashu markay maanta wax istaagaan ama kugu istaagaan, waa inaad qof kalsooni qabo tahay 100%. What is One Life? Maxay One Life tahay iyo maxay rabtaa? Hadafka in la fiiriyo, inaan la fiirinin muxuu hebel yiri maanta, maxay leader hebel muxuu iisoo sheegay. No, it doesn't work like that. You are a leader, you are responsible. That's why aan u dhaho mar walba shirarka laga tagaya ha laga qayb galo. Waxay rabta ha ku koosgarayso, go and go, visionkaas kasoo qayb galo. Qof kastoo shirkadan ka qayb galay shirkeeda 100% way kalsoonidiisa, maxaa yeelay leaderadiibu wuxuu arkayaa shirkadda waday, corporateka, madaxda direct. Anigan idinla hadlay, Dr. Rujan la kulmay, shirkayga igu horreeyay London aan kula kulmay. Kalsoonideeda 5,000 oo coin, 5,000 oo euro baan ku darsaday, 20,000 baan gaarsiiyey. Maxaa keenay inaan 20,000 gaaro? Because waxaan arkay Dr. Ruja, waxaan arkay visionkeeda, waxaan arkay iyadoo sharaxaysa. Haddaad Dr. Ruja aragto maanta, guryihiina waad xaraashi leedaan, ma garatay? Marka businesska horta fahan, ha isweydiinin waxa maanta dhacaya iyo berri. Waxaad isweydiisaa 10-ka sano, 30-ka sano, 50-ka sano soo socoto, OneCoin maxay rabtaa inay samayso? Taa isweydii. Leadershipka mentalitygaas buu leeyahay. So hadhow su-aalihii dadka ay qabeen oo dhan jawaab baad u helaysaa. Dadku waxay rabaan indhahagay fiirinayaan, kalsoonidaaday fiirinayaan. Haddaad isku kalsoon tahay, dadka they will follow you. Waa inaad taas ay kuu qoran tahay, marka ay definition fiican kuu leedahay. Waxaa la rabaa marka maanta muhiimadda waxa weeye, adduunku wuxuu kasoo bilaabay waxa loo yaqaano farmers financial revolution wey. Waxaa socda inaan horta ka dhacsanayn aan rabaa doonta aanu saarannahay. Waxa socda waa financial revolution, waa isbeddel dhaqaale adduunkao dhan ka socda. Maanta Ingiriiskii oo ah the Great Britain, magacaas bay sheegtaan, the Great Britain, waddanka ugu qanisan, wadamada ugu horumarsan adduunka ah, oo adduunka maanta meesha qoraxda kasoo baxdo, meesha qoraxda u dhacdo tegay ee gumaystay, baa maanta waxay leeyihiin Dr. Ruja kadib markay soo saartay OneCoin cryptocurrency, maanta waxaa looga hadlayaa baarlamaanka Ingiriiska lasoo dhigay in laga qaybgeliyo barnaamijka cryptocurrencyga. Great Britain lacagteeda poundka ah oo lacagaha ugu qaalisan ku jirta in laga dhigo cryptocurrency. Laakiin waxaad ogaataa waxaad qayb ka tahay lacag la yidhaahdo OneCoin cryptocurrency oo ka horreysay inta aysanba Ingiriisku ku fikirin inay lacagtooda cryptocurrency ka dhigtaan. Revolutionka qaybta ka nahay waa kaas. Su-aalahoo dhan jawaabtoodii waad heshay, marka xal baad u heshay, jawaab baad u heshay. Waxaa kaloo meesha ku jirta marka xilli baa lasoo maray la isticmaali jiray wax loo yaqaano farmers, oo beeraha laga shaqayn jiray, oo dhaqaalahoo dhan uu ahaa beer in la abuurto, miro lasoo saarto. Marka dadkaas waktigaas joogay focuskooda ma uusan ahayn beertii ma roob baa ku fakaday, biyihii baa la go'ay, ma ahayne. Waxay ahayd hadafka laga leeyahay beeraha iyo dhaqaalaha laga leeyahay iyo juhdiga la gelinayo iyo in mar walba la hormariyo ayay ahayd. Waxaa kusoo xigta dhaqaalihii adduunka revolutionkan ka hadlayaa soo maray industrialization, waxyaabahan hadda warshadaha, maaragtay, sida hadda alaabahan lasoo saaro, qalabka dhismaha ha noqoto, dharka ha noqoto, kabaha ha noqoto. Xilligii hore reemihii bay dadku adduunka o dhan lahaa. Waxaa loo soo gudbay waxa loo yaqaano in warshadihii loo soo gudbo. Dhaqaalahoo dhan halkaas buu ku jiray. Marka dadka ay dhaqaalahaasi xukumayey ama leaderada ka ahaa ama business leadership ama teamka dhisayey ee dhaqaalaha adduunka o dhan isku furayay, sida adinka aad tihiin, pioneer baa tihiin, dadka wax soo saaraa tihiin, wax qoriya ee maanta qayb ka ah barnaamijkan. Hadduusan adinka ahayn ma jiri lahayn. Marka industrializationkaas dad team leaders, business leaders baa soo saaray. Marka xilligaas lasoo maray industrializationkaas warshadaha lagu shaqeynaya. Waxaa kusoo xigtay waxa loo yaqaano communicationka. 70-meeyadii, 60-meeyadii Waxaa soo baxday in la sameeyo telefoonadii waaweynaa, Nokiihii waaweynaa, anteenada lahaa. Dadka naga mida halkan qaarkood baa fursad u helay inay arkaan telefoonadaas hore aan ka hadlayno. Ani waan kusoo gaaray telefoon intaad farta geliso sidaa loo wareejinayo. Hadda button baad riixaysaa, screen button, screen touch. Horumarkaas baa la gaaray. Marka industrialization waxaa lasoo galay xilli communicationka uu noqdo dhaqaalaha adduunka. Revolutionka lasoo maraan ka hadlayna adduunka iyo changiga, isbeddelka lasoo maray. Maanta waxaan ku jirnaa marka wax loo yaqaano fintech. Fintech waa technology weeyaan. Technologyga maanta aad isticmaalayso sida Uberka, inaad adoo gurigaaga jooga intaad telefoonkaaga soo qaadato aad gurigaaga taxiga kugu imaanayo adoon qof la hadlin, adiga iyo darawalkii system baa ku wada hadlaysaan, loo yaqaano technology. Waxaasaa loo yaqaanaa fintech, waa technology. Maanta baabuur waxaa soo baxda la yidhaha Tesla. Tesla waxuu ku shaqeeyaa electronic. Wuxuu mar dhow sameynayaa darawal la'aan. Gaarigaagii adoo gurigaaga joogaad u yeeraysaa, telefoonkaaga taabanaysaa, albaabkuu kuusoo istaagayaa isagoon qofna wadin. Waad galaysaa, buttonka waxaad taabanaysaa shaqada, toos wuxuu haystaa, waxaad ku registraynaysaa meesha aad ka shaqaysato, toos buu kuu geenaya adoo darawal lahayn. Maanta fintechgaasaan joognaa. Waxaa kaloo la rabo marka aad anaga qayb ka nahay, adoo gurigaaga jooga maanta inaad haddaad u baahato inaad mobile iibsato ama aad gaarigaas Teslaha gurigaaga lagugu keeno adoon qofna la hadlin, waxaa la rabaa cryptocurrency intaad taabato buttonkii aad lacagta Deal Shakerka gadasho ood meeshaas ka gadato. Technologyga sidaasuu ku shaqaynaya. Marka waxa weeyaan fintech technologyga inuu maanta kuu shaqeeyo, qaybtaasaa meel ka tahay. Maanta marka company kasta su'aal waxa weeyaan uu qabo, sidee u shaqaynaysaa weeyaan, laakiin ma aha maxaa nagu dhacaya. Who cares wixii dhacaya? We are here to make history. Taariikh inaan sameynaa u joognaa. That's what leadership do. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kusoo qaato business kasta xilliga uu soo bilaabanayo waxaa la yidhahdaa pioneer. Waa meesha uu wax kasoo curmo, uu kasoo aas-aasmo. Waqti walba situation baa lasoo maraa. Wax walba markay bilowga yihiin hoos bay kasoo bilowdaan. Maanta cryptocurrency-ga meelihii ugu hooseeyey baa la marayaa, ugu hooseeyey. Waxaa kusoo xiga wax loo yaqaano trendsetter baa kusoo xiga, oo ah marka shirkaddu ee meesha maanta aan marayno oo loogu talagalay in dad badan soo galaan. Dadkaasi soo galaya maanta shirkaddani, maxaa la yidhaahdaa, dad xoog la soo gelayaan. Maanta OneCoin waad ogtihiin, dadkii wax la taaban kara haystaan, Deal Shakerkii baa jooga, laakiin weli waxaa noo dhiman mass market. Qof walba maanta wuxuu u qeylinayo, uu u ordayo, sidee lagu gaari karaa mass market? Mass marketku waa marka shirkaddu shaqayso, suuqa timaado, xawilaadii la furo, bangiyada la furo, lacagihii la kala sarrifanayo. That is what is known mass market. Ma garanaysaa? Taasna way imaanaysaa. Marka walaalayaal, mass marketka waa halkaas weeyaan, sida halkan ka aragtaan. Waa marka shirkaddu suuqa timaado, everything uu 100% shaqeynayo. Dadka goormay faa'iidaan? Waxay faa'iidaan markuu businesska pioneerka yahay, markuu cusub yahay, marka shirkaddu suuqa usoo dhowdahay. Maanta oo kale, maanta Apple mass market bay joogtaa. Shirkadda Apple nin waxaa jira ku darsaday $400 markay ahayd pioneer, xilliga bilowga ahayd. Wuxuu iska gaday shirkaddii markii ay ahayd trendsetter. Waa meesha hadda aan joogno. Sharekiisa buu dib ula baxay. Waa marka shirkaduhu dadku ay leeyihiin waxaan run ma noqon kartaa, because waa wax caqligooda ka weyn. Lacagtii 400 buu gaday. Maanta wuxuu ka badan yahay almost, sharekiisu wuxuu kor u dhaafay 20 bilyan buu kor u dhaafay, 20 billion. $400 toddobaatameyadii Apple xilligii bilaabanaysay, maanta 20 bilyan buu marayaa. Marka qofka iska caadiga ah ama magaalada aan maaragtay uu joogay ay ka jirin wax dhaqaale weyn, revolution ah, ama weligiis aan maqlin, caqligiisa wuxuu u sheegayaa 1 plus 1 waa 2. Haddaad qofkaas ku tiraa maanta $100 baa waxay kuu noqonaysaa 1 bilyan, wuxuu ku leeyahay niyahow haywaalin, sababta maba ku fikri karo. Marka adigii baa leader ah, adi baa la rabaa inaad xalki keento siduu qofkaas ku fahmi lahaa. Laakiin maanta meesha aan joogno waa mass marketkii baan u soconnaa. Okay, waxaan rabaa marka, maadaama annaga aan nahay leadero network marketing ka shaqeeya, ereyga loo yaqaano KISS, gaaladu kolley ereygaas ay isticmaalaan, kolley Soomaalidu waxaan u malaynaa waa ka qajilaysaa. Waxaa loo yaqaanaa ereyga KISS, haddaan fasiro waa shumis weeyaan, waxa maclis iyo kale. Waxay ka wadaan systemka KISS ku sameeya, yani systemka dhunko. Haddii marka waxay ka wadaan erey kasta micnuu leeyahay, KISS. Ereygaas hadduu qofku isticmaalo, waa qodobadii aan idiin sheegaya maanta, shantan qodob, afartan qodob ee halkan ku qoran keliya haddaad isticmaashaan.
Oo businesska beliefkiin inuu high level yahay, you will become successful. Laakiin 1%, 1% ayaa sameeya. Halkan 30 qof dad ku dhadhow baa jooga. Waxaa suuragala saddex qof kaliya inay samayso, saddexdaas qofna successful inay noqoto. Oo haddii laga heli karo Soomaalida inay samayso waxaas aan ka hadlayno ee ah systemka in la raaco oo qodobadii aan ka hadlayno qofku uu isticmaalo. Kow kay baan ka bilaabayaa. Qodobadan waa qodobada ku gaarsiin kara horumarka noloshaada iyo familkaaga, wax ka bedeli kara. Waxaan ka hadlayaa xirfadda aad ku jirto oo ah network marketing professional. Network marketing waa professional. Marka kow waxay ka bilaabanaysaa xaq qodobka koowaad. Inta kale waa sharaxaad guud, laakiin kow waa contact list. Waa inaad haysato dadka kula shaqeynaya telefoonadooda, inaad horta dadka telefoonkaaga kugu jira inaad meel ku qorato. Wax badan baan ka hadlay. Sayid, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan, intee goor buu nagala hadlay contact, intee jeer buu nagu soo celceliyey? Su-aashu waxa weeye, weli ma qorto contactigaaga? 95%, 99% waxaan hubaa inaadan weli qorin. I know, because that's why dadka aysan guusha u gaaraynin. Contact listigaaga maanta qor, berri ha sugin, today qor. Waxa uu kuu sheegay Sayid inay runtaa in kale samee maanta. Kadibna kala saar dadka social capital. Dadka way kala yihiin. Referralka marka aad, waan idiin soo koobaya, waxoo dhan ma rabo inaan ismicnayo. Contactiga markaad qorto, saddex baa u qaybinaysaa. Waxaad u qaybinaysaa dadka familkaaga ah, asxaabtaada ah, kuu dhadhow, waxaa loo yaqaana hot market. Waxaad ku xijinaysaa dadka aad isla shaqaysaan ee kambaniga aad ka wada shaqaysaan ood asxaabta kor tihiin. Waxaa waaye dadkaas warm market baa lahaa, waa jaallo wey. Kuwa kalena waa red, waa dadka kugu dhadhow, waa asxaabtaada, familkaaga, dhiiggaaga wey, xaaskaaga, odaygaaga, zawjkaaga, walaalahaaga, dadka maaragta familkaaga, dadka kugu dhow, asxaabtaada aad tihiin very close, walaalahaaga kale ah, dadka asxaabta tihiin oo aaminaada weyn idinka dhexayso. Contact listing saddexdaa u qeybi. Qaybta ugu dambeysa saddexaadna waa dadka aadan garanayn, loo yaqaano strange, waa qof aadan aqoon u lahayn. Qofkaasna qor, ha ka tegin, sababta inaadan aqoonin baa laga yaabaa. Aniga hadda maanta dadka ila shaqeeya 100% waa dad aan is aqoonin, strange ahaa oo weligan aan ismaqal oon is arag. Direct baan u wada shaqeynaa. Dad aan family nahay way ila shaqeeyaan, laakiin waxaa kasii active sisan, kasii dadaal badan kuwa aanan aqoon isku lahayn. Kuwa aadan aniga ka hadlaya hadda strangega waa kuwa telefoonka kugu jira wey. Kuwaas waxay ku noqonayaan dad aad aqoon u leedahay noqonayaan. Waxaan ka hadlayaa dad aanan weligaa aadan arag oodan maqal, laga yaabo inuu Soomaaliya joogo, weligiin shirkaddan iskugu timaadeen baa waxaa idin dhex maraysa waxa la yidhaahdo communication, waxaa idin dhex maraysa wada shaqayn, waxaa idin dhex maraysa trust, waxaa idin dhex maraysa leader wey. Qofkaas waa business minder wey, waa pioneer. Contact listigaagu ka imaanaya. Waxaa laga yaabaa qofka aan ka hadlayo inuusanba telefoonkaaga kuugu jirin, uu ka imaado qof kale oo tiimkaaga ka mid ah ayaa keenay. Waxaa laga yaabaa 10 qof inay idiin dhexayso, kadib aad qofkaas isbarateen. 10 qof baad baratay, qofba qof buu sii keenay, qof buu sii keenay, qofkaasi halkaas buu ka yimid. Waxaa laga yaabaa qofkii kuu keenay xataa inuusan active ahayn, laakiin kan ugu dambeeya inuu active yahay. Haddaad leader tahay marka, waa inaad qofkaas la shaqayso. Sidee ku heli kartaa dadkaas? Waa inaad contact list ay qorato. Laakiin qofka inuu systemkaas keliya sameeyo, uu qalin iyo bug intuu qaato, magacii uu qoro, uu telefoon u diro, uu yiraahdo keliya webinarka soo gal, taas wax lagaaga baahan yahay. Contact listiga ugu horeeya. Guushaada waxay ka bilaabanaysaa contact list. Waan ku celceliyay wax badan, waanu ku celcelinayaa ilaa aad dhammaantiin ka qortaan intuu webinarkan ka dhamaanayo. Laakiin hadda kadib waxaaba imaanaysaa sidii macalinka dugsiga inaan u xisaabtano, inaan ku idhahdo ma soo qorto marka dambe, sababtoo waxa i gaarsiiyey horumarkaan maanta joogo contact listiga. Haddaan qori lahayn, meel ma joogin, Blue Diamond ma gaarin. Leaderadan waaweyn hadda aad aragtaan adduunka meel kasta maraya, Singapore diyaaradda meel kasta ka degaya, ma aysan gaarin maanta inay diyaarad walba raacaan. So marka you need to contactigaaga inaad qorto. Kow. Labo, waxaad u baahan tahay dadkii markaad contactiga qortid waa in ay maqlaan. Professional system baa jira. Si fudud inaad dadkii telefoon kula hadasho saacad, you don't, ma u baahnin. Qofka kusoo waca one minute ha ka badanin, one minute. Ama qofkaad la hadlayso waxaad ku tiraahdaa, "Waxaan kuu hayaa barnaamij oon rabo inaad maqasho. Waxaad soo gashaa webinar, waxaadna kaa rabnaa 15 oo one ah, hal saacna si." Dadka webinar ku balami, conferenceyada, shirarka la qabto, hoteelada qabta ku balami. Waxaad ku balamisaa leaderkaaga one to one, intaad wada fariisataan, wada fariista, shirkadda u sharaxa, qofkii fahamsii what is Deal Shakerka, siduu u shaqeeyo, One Life sida ay u shaqeyso, visionka quruxda badan haysato u sharax qofkii. Waa inaad sidaas, ama mararka qaar three way call waa la ogolyahay.
Three way callku waa inaad qofka wacdo ood qof upline kuwa aad kusoo xirto qadka, saddex qof inaad adinku wada hadashaan, adigii marti qaaday iyo labada qofood isku xirto, waa la ogolyahay. Laakiin tan aan la ogoleyn waa two way call, qofka intaad wacdo inaad u sharaxdo. Network marketingku waa mamnuuc. Haddaad samayso waa fail, waa success ma jiro, resultigaaga waa zero, minus baad tagaysaa, zero, qofka iskuma dhegeysana, sheekay noqonaysaa. Laakiin saddex qof markaad tihiin waxaa la yidhaha three way call. One to one waa marka aad wada fariisataan oo isla fariisataan, aad u sharaxayso, presentation siinayso. Iyo conference callkana waa marka groupka la yahay oo telefoonka lagu wada jiro. Dumarkaa ku badan, gabdhaha hadda naga firfircoon, ayagoo waxay soo galaan boqolaal bay telefoonka isku soo galaan, isku wacdiyaan, wax isku sheegaan, qaabkaasoo kalena wuu shaqeynaya. Qodobka saddexaad marka halkaas waxaad aragtaa "prospect has been kissed" bay ku leeyihin. Eg, marka aad contactigii samaysay ood wixii qortay, haddana aad qofkii la fariisatay ama aad presentation ama three way call la samaysay, waxay ku leeyihiin qofkii waa la dhunkaday. Dhunkashadaas iyaga waxay ka wadaan ereygaas kiss, waxay u isticmaalaan keep it simple, qololba sida u turjuntaa. Laakiin networkan hadda macruuf ay wadamada qurbaha markaad timaado ereygan Soomaalida waa isdharbaaxdaa, laakiin qolyahan waa isdhunkadaan, sidaasay business isku soo geliyaan. Marka waxay ku leeyihiin prospectigii waa la dhunkaday. Waxaa kaloo halkan ka aragtaa seminar. Si nice waxaa lagu fahansiinaya businesska qurux badan, dhar qurux badan, presentation qurux badan, computer qurux badan, presentation wanaagsan, wax yaroo kooban, hadallo wanaagsan oo qurux badan wax lagu fahansiinaya. Aniguna waxa weye farahan far indhaha iska gelinayna, taa hala joojiyo. Ereyga dhunkasho qofka si wanaagsan qurux badan ku gaarsiin. Seminar marka iyo sign up. Markaad qofkii presentationka siisay, contactiga aad qortay, waxaa ku xiga inaad, maxaa la yidhahdaa, qofkii aad u samayso business presentation, aad kadibna account aad u furto. Ani hadda waxaan ka hadlayna qaybtan soo dhaafna waxay ahayd inaad qofkii la fariisato, laakiin qaybtan waa marka aad presentationka aad u qabato, kadibna aad accountka u furto. Qofka markaad business ku sharaxdo, waqti ha ka dhumin, waxaad tiraa markuu cajabiyo businesska ha, okay, packageyada jira u sharax. Waxaad tiraa packagekan baa jira, sharearkan baa jira, intaasoo coin baa ku jirta, one coin baa kuugu jira, waxaa kuugu jira deal shaker opportunity inaad wax kaga gadan karto, revolutionkaas baa qayb ka tahay. Qofka visionka tus, coinka ha ku mashquulin keliya, lacagta ha ku mashquulin, qofka ha arko meesha loo socda, ha arko. Qofka hadduu indhoolo yahay, beri aduu kugu soo noqonaya. Prospectiga markuu shirkadda markuu soo galay, account buu furtay, businesskuu ku qancay, qofku muxuu noqday marka? Teamkaagu noqday. Maanta waxaa haysataa diamond baa ku yimid. Qofku waxaa la rabaa maanta shirkadda markuu soo galo, account furto, qofka leaderka wuxuu haystaa diamond gold opportunity because one person baa heshay. Wow, qof baa kuu soo galay. Waa muhiim inaad value u yeesho dadka, comfortable inuu qof kugu dareemo. Qofka usoo bandhig marka leader baa tahay adigu, shaqadaada network wey. Waxaad ogaataa qofkan 200 oo qof buu ka haystaa, contactigiisii ku jiraan, ka qoro, ka wada qor, presentation u samee, invitation u samee, sidii loo sameyn lahaa tus. Leaderku waa kaas. Leaderku maa inuu wax walba asaga sameeyo, qofka tus sidii u sameyn lahaa. 90 days game plankan kusoo xir, adigu u qabo 90 days game plan, adigu presentation samee, become a leader. Anigu maalmalba kuuma qabanayno 90 days game plan, adigu noqo qofka qaban lahaa. Kadib maxaad samaynaysaa? Start 90 days plan of action. Sida hadda u wada samaynayno u sameeya. Anaga hadda sharaxaadii iyo trainingka waan qabanay, actionkii baa hadda noo dhiman. Marka start 90 days game plan every 3 months. Qof walba contactigiisa qor, soo geli, account u fur, dadkiisii ka qor, presentation u qabo, 90 days game plan sameeya again and again and again. Ereygan loo yaqaano kiss ama dhunkashada ayaa wax walba lagu soo koobay, oo micnihiisu tahay KISSS, oo lagu soo koobo kiss waa communication inaad samaysaan, informationka inaad bixisaan, seminar qofka inuu sign up sameeyo, loo u samayso launch, aad la fariisato, hadafkaaga tusto, waydii usoo gala shirkadda aad ka qorato, 90 days game planka aad ku soo darto. Is a very shaqo wanaagsan wey, fudud. Kadib maxaad u baahan tahay? Tie-gaaga xiro, suitkaaga xiro, barafuunka kan ugu wanaagsan qaado, iscarfi, ha kaa muuqato qof dhaqan inaad tahay, ha kaa muuqato. Dadka ugu badan waxa weye 2000 baa soo galaysa, jeebka dambaa la gelinaya. 5000 baa soo galaysa, dhul baa lagu gadayaa. Lamaba businesskiiba qofka isaga investment iskuma sameynaya, adiga isku samey investment. Gymka tag, caafimaadkaaga ka fikir, healthigaaga ka fikir. Mideeda kale, waxyaabahan haysata waxay tahay, horta waan dhaqan weeye, dadkeennoo dhan ma shaqeeyaan, waa dad reero shaqa maaha, waa dad caajiskeenu runtii wuu badan yahay. Marka horta isku sheegno, waa inaan noqono dad firfircoon oo shaqeyn kara. Qof markuu shaqeeyo firfircoon yahay, caafimaad ku tahay. Laakiin teamkaaga laftirkiisu ha shaqeeyo, teamwork sameeya, wada shaqeeya. Waxay ku siinaysaa peace of mind inaad maanta duplication samayso. Waxa weeye anigii baan sameeyey systemkan, adiga samee, waa guuleysanaysaa, kulligii waa wada guuleysanaysaa. Character samee, dabeecad samee, culture ka dhigta.
Strategy marka hala samaysto, business strategy meeting samaysta. Maanta shirkadda One Life waxay idiin soo sheegtay 8 January in uu bilowday istaraatiijiyadda publica. Xataa dadkeenu taa way fahmi waayeen. Maxaa la rabaa? Business strategy meeting. Maanta markii public la tegayo, Soomaalida waxay taqaanaa ku tur suuqa ha lagu tuuro, bahash waa qaraxday, Allah yarxamu, Allah naxariisto, finish, waa lagu kala tegay. Maanta waddankeena saasuu ku baaba'ay. Everything adduunka la sameynayo wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad buu u baahan yahay, risky calculation buu u baahan yahay, planning buu u baahan yahay. We need to do leadership proper, secure, wax safe baa la rabaa. Marka haddaad tihiin team ka kooban shan qof, wada fariista, diyaaradda isku soo raaca, meeting qabsada, presentation. Haddaad kala fog tihiin, iskugu imaada webinar, strategy planning samaysta. War maxaa horta u baahannahay? Kow, whydiina wada qorta. Adinkaa leadera ah, adinkii baa reasonkiina wada qoranin. Waxaad rabtiin 100,000 oo qof inaad la shaqaysaan. Come on, adinkii baaba is aqoonba. Marka istaraatiijiyad samaysta, planning samaysta, kadibna stepki kale ku xiga u gudba. Marka taa waa muhiim. Maanta OneCoin waxay tiri sanadihii ugu horreeyay waxay kasoo shaqaysay horta dad in la helo. Dad haddii la helo, shirkad ma jirto. Shirkadda network marketing waay, dad bay ku socotaa. Xawaaladuhu network bay ku shaqeeyaan, dad bay ku shaqeeyaan. Maanta qofka xawaaladaas wax ka dirto lacag buu helayaa, shirkadda lacag bay helaysaa, shaqaalihii lacag bay helayaan. Haddii maanta dad lacagta dirta la waayo, shirkadoo dhan waa la xirayaa. Maanta One Life OneCoin haddii dad la waayo, waa la xirayaa. Dadka yaa keenaya? Waa adinka pioneer, dadka shirkadda fahamsiinaya, matalayaa tihiin, ogaada. That's why shirkadda lacag idinku siisay. Qaybta kale aan rabo inaan u gudubno, shaqada ugu wanaagsan baan haysanaa adduunka ugu quruxda badan. This is the way of professional business people ay ku shaqeeyaan. They look good, they dream good. Waa yani riyadooda iyo hadafkooda dhan wuu qurux badan yahay, shirkadooda way qurux badan tahay, dadka saas kugu soo raacayaan. Ogow, qofku mushaar ma siinaysid, laakiin waa inuu kaa arko wax, inuu kaa barto. Adiguna inaad waxaa suuragelisaa la rabaa. Waxaa la rabaa dream board inaad samaysataan. Aniga webinarkan markaan bilaabay waan idiin sheegay. Ogow, anigu ul idima wato, idima daba joogo, laakiin wixii waa idin soo gaarsiiyey. Dadka la rabay inay tijaabiyaan waa adinka. Maanta qofka ajnabiga markuu yahay ama caddaan yahay ama carab yahay, markaad wax u sheegto wuu tijaabinaya, isagoo smile garaynaya, happy ah, kuu faraxsan waxaad u sheegtay. Baabuurkaaga aad rabto inaad gadato horta cayin, gaarigee rabta inaad gadato? Range Rover. Guriga aad rabto sawiro. Haddana waxaad ku fikirtaa vacation, inaad holiday aado, inaad safarto, inaad meel xeeba tagto. Xog baad usoo shaqaysay. Pressureka waa inuu badda raaco moogto. Waa inaad samaysato vacation, ilmahaaga inaad waqti la qaadato, quality time, farxad la qaadato, dhaqaalihii kusoo galay, dadka kula shaqeynaya successful yihiin. Maanta OneCoin haddii la helo 10 milyan oo qof iyo 1 milyan oo shirkadood, waa successful. Targetka shirkadda kaas buu ahaa, laakiin dadkii baa maalinba meel u yaacaya, xagga u yaaca, xagga u yaaca, xagga ka hadal, suuqi keen, cash ku dhufo. Is a simple protocol weeyaan. Marka familigaaga iyo nafsadaada, dreamkaaga qoro, boardkaaga samayso. Horena waan idinkugu sheegay, qof kasta boardkiisa samaysto. Haddii marka aad tahay qof shaqaynaya shirkaddan part time ama aad soo gelinaysaan leadero shaqaynaya part time, qof walba horta dream boardkiisa ha samaysto, hal isxulo, hala kala baxo. Yani ciyaarta markii la ciyaarayo kubadda qarankoo dhan, waxaa laga soo xulaa 40 ciyaartooy, intii safanaysa markaas iyo intii benchiga fadhisay ee ciyaarta gadaal u fadhisay. Horta leaderadu saas inay noqdaan waay. Yaa leader ah, yaana leader ahayn? Horta yaanan waxba waqti la iska dhumanin. Qofka part time shaqaynaya, timeku shaqaynaya hala qoro. Qofkaas wuxuu ku fikirayaa inuu qaato 500 ilaa 1500 bishii. Ha loo sheego shaqaduu qabanaya ayadoo cayiman, ha loo sheego qofkaas. Very simple. Waxaa kusoo xigta, haddaad shaqaynaysa part time, bishii intay kusoo geli kartaa? Waa inta udhexaysa 500 ilaa 1500, 1500 ilaa inta udhexaysa 5000 waa monthly incomeka kusoo geli kara. Waxay mar walba ku xiran tahay waqtiga aad gelinaysaan iyo professionalismkiina levelka uu gaarsiisan yahay iyo commitmentigiina. Haddaad bil samaynaysaan, 6 bilood samaynaysaan, sanad kadib aad hawadii ka baxaysaan, Allah idiin naxariisto, Allah yarxamuhum dhammaantiin, Allah idiin naxariisto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan idinka tuso 5000 iyo wixii ka badan qofka markuu yahay full time ayuu ku fikirayaa bishii, laakiin waa markaad protocolka raacdid, contact listiga qoratid. Haddaa halkan ku jirtid ood shirkadda aad kusoo jirtid 3 bilood oodan helaynin 1500 ilaa 5000, because contact listiga ma aadan qorin, dream boardkaagana ma aadan samaysanin. Marka qofka 5000 waa inuu qorto limitkiisa. Waa inaad hesho financial freedom. Dhaqaale ahaan horta kow, as leader waa inaadan ka fikirin ticketkaaga, inaadan ka walwelin, hotelkaaga inaadan ka walwelin. Waxa aad samaynaysa inuu wax walba financial freedom inaad gaarto.
Markaad intaas samayso kadib, waxaad samaysataa timetable. Samayso. Waxaad ka bilaabaysaa timetablekaaga. Wiigii waxaa ku jirta 7 maalmood, waxaa ku jirta 24 saacadood. 7da maalmood waa 168 saacadood aa haysataa isbuucii. Shaqadaada 5 maalmood haddii aad shaqayso, waa 10 saacadood ayaa shaqaynaysaa. Shanta maalmood 10 saacadood haddaad shaqayso, waa 50 saacadood. Waxaa laga goynayaa maalmihii aan waan isla xisaabaynaa. 50 saacadood baa shaqaysa markaa 5 bir shaqayso. Okay, waxaad seexataa 7 saacadood 7da maalmood, maalintii 7 saacadood baa seexataa, waa 49. Qaarkeen 10 saacadood ka badan baan seexanaa. Okay, haddii la yiraahdo eatingka iyo bathroomka, inta aad qubaysanayso, intaad wax cunayso, 7 maalmood 2 saacadood baa u baahantaa maalintii. Marka lagu dhufto waa 14 saacadood. Waxaad kaloo ku dartaa hobbigaaga iyo familigaaga, inaad ilmahaaga raacdo, familigaaga waqti siiso. 7dii maalmood maalinta 2 saacadood baa u baahan tahay. Marka la isku dhufto 14 saacadood wey. Waxaa kaloo kusoo xigta marka totalkii 127 saacadood ayaa kaa baxday, marka laga reebo inta aad jiiftay, inta aad shaqaynaysay, inta aad cunteynaysay, hobbigaaga, inaad familigaaga waqti la qaadato, maalinta 2 saacadood aad siiso. Isku dardarkii waa 127 saacadood. Waxaa kuusoo hartay markii laga jaro 168, intee saacadood baad haysataa? Waa 41 saacadood baa kuusoo hartay. Marka 41da saacadood waxyaabahaagii o dhan baad fulisay, danahaagii o dhan baad fulisay. Maaragtay, waxaa la rabaa inaad waqtigaas kuusoo haray inaad geliso shirkadda. Marka 41da saacadood kuusoo hartay marka aad geliso, resultiga kuusoo baxayna waa inaad samayso systemka hadda aan soo marayno, contact listiga iyo inaad samayso. Qofku waa inuu ku shaqeeyo system. Kadib waxaad samaynaysaa wax loo yaqaano 90 days game plan. Waxaad samaynaysaa 500 ilaa iyo 1500 oo euro ayuu ku xisaabtamaya qofku markuu part-time yahay. Waa markaad geliso part-time, saacado yar aad geliso, saacadahaas oo ah maalinta inteed rabtaa saacadood, 2 saacadood, 3 saacadood. Ninka qofki 10 saacadood iyo ka badan gelinaya waa full time. Shantaas qof marka waa inay soo geliso shan qof qofka part time ka shaqeynaya. Team building waa inaad samayso, team soo saarto. Haddaad full time tahay, waa inaad kusoo gasho 1500 ilaa iyo 5000. Waa inaad soo gelayso shirkadda 10 qof. 10kaas qof aan ka hadlaya waa 10 qof aad wada fadhiisateen, business plan aad isla samaysateen, strategiya samaysateen, team building inaad samaysato, kuuna dheer tahay inaad training qabato, speakerna tahay, dadka la hadasho, ood mar walba tahay qof active ah. Haddaad rabtid inaad full time, yani xoogla aad u shaqaysatana, 10 saacadood iyo wixii ka badan, 20 qof waa inay hesho kula shaqaysa oo garbahaaga jooga, la isku hubo. 20kaas qof inaad directly adig keento, kaa imaadaana lagaa rabaa, not inay teamkaaga ka imaadaan. 20 qofood adiga keentaa la rabaa, contactigaa ka imaaday. 20ka qof markaad samaysana, systemka duplicationka inaad samayso, iyagona 20 sii keenaan. Team building inaad saas ku samaysaan oo isla shaqaysaan, inaad training qabato, presentationa qabato, eventiye qabato, kadibna aad soo saarto leader. Waa markaad rabto 5000 iyo wixii ka badan inay kusoo gasho bishii. 90 days game plan saasuu ku shaqeeyaa: part time iyo medium, meesha dhexe iyo full time markaad shaqaynayso. Haddaad tahay part time, shan qof oo toos inaad soo geliso, team building samayso, dadka inaad tiraahdo leaderadan kugu xiraya, lasii shaqee. Haddaad leader rabto inaad noqoto, inaad markaas 10 qof toos adiga kaa imaato, team building la samayso, training qabatid, speaker noqotid, dadkii wuxuu sharaxdid. Haddaad rabtid inaad 5000 kusoo gashona, sidoo kale inaad qaab noocaas aad ku shaqayso. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad samayso wax loo yaqaano qualification, 90 days game planka qayb ka mid a, inaad startiga marka aad bilaabaysaan bisha koowaad, bisha labaad iyo bisha saddexaad, qof walba inuu calendarkan samaysto. Yaa qualify ah, leaderkee maaragtay soo geli kara shaqadii, dadka inaad xulato 10kaaga qof. Kadib aad bilowdaan barnaamijka hadda aan ku jirno, trainingka ah. Kadib contactiga listiga la waco. Kadib earningka intee kusoo gashay markaad bilaabeysay, meeqaa helaysay kow intaadan soo gelin, dadka intee haysatay, intee lacaga kusoo galaysay, earningkaa qoraysaa. Bisha koowaad intee kusoo gashay aad 90 days game plan ku jirtay, bisha labaad iyo bisha saddexaad, saddexdaas bilood ba lacagta kusoo gashaa qoraysaa. Hadda leadero waxaa jira halkan igula jira 90 dayskan qayb ka ah. Inta aan howshaan bilownay shirkadda, markii aan howshaan bilownay hadda xoogga waxaan ka hadlayaa 90 days game planka. Resultigii marka aan bilaabaynay ka hor iyo maanta way kala fiican yihiin, sababtaa maanta 2000 waa laga yaabaa inay soo gasho, 3000 baa laga yaabaa inay soo gasho iyo wixii ka badan. Waxaa kaloo lagaa rabaa personal sponsor. Intaadan bilaabin barnaamijka 90 days game plan, intee qof baa haysatay? Maanta leaderada halkan iskula jirno waa leaderada raba inay shaqeeyaan, activeka ah. Way ka fiican tahay starting pointigooda maanta. Bishii koowaad baa hadda ku jirnaa, January. Dad badan bay hadda soo geliyeen marka loo fiiriyo xilligii hore oo personal sponsorka ah. Waxaa kaloo jirta bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, saasaad qoranaysaa. Haddana waxaad qoranaysaa How many presentation iyo callal baad samaysay marka aad bilowday ka hor oo bilowga ahayd, inta aad samayn jirtay, iyo bisha koowaad iyo bisha labaad iyo bisha saddexaad, inta call aad samayso. Haddana waxaad qoraysaa onlineka inteed maaragtay qof aad kusoo casuuntay BPR, business presentationka waa qaybta ku xigta. Haddana private business presentation, intee qof baa si gaara aad ula hadashay oo business kugu sharaxday. Members iyo trainingka, intee qof baad training u samaysay memberada dadka shirkadda kugula jira. Hadda adinkoo dhan member baad tihiin. Aniga hadda intaan dhan waan samaynayaa, lacagtii soo gelaysay, earningka intii soo gasha, personal sponsorka intaan sameeyey, how many calls aan qabtay presentation, iyo dadka leaderada ah sida hadda adinkoo kale oo ku jira presentationka already business trainingka aad siinayso waa intee qof. Waa inaad waxaas oo dhan ay kuu qoran yihiin, bisha koowaad intay gaarsiiseen, bisha labaad iyo bisha saddexaad. Timekaaga waa inuu ku yahay wax cayiman. Waxaa kusoo xigta marka inaad samayso wax loo yaqaano right start. Right startiga waxa weeyaan, halkan saad ka aragtaan, 5 qof ilaa 10 qof ayaad sponsor u sameynaysaa. Waxaana ku xisaabtamaysaa 1500 ilaa 5000 bishii inay kusoo gasho. Waa inaad achieve gold status, waa inaad result fiican gaarto, waa inaad leaderada sapphire noqdaan, waa in 7000 la keeno, waa inuu qof walba 1000 keeno. Qof walba waa inaad ku tiraa 1000 keen, team baad ka mid tahay, lugta soconaysaa lagugu darayaa, maaragtay businesskana qayb ka nahay, presentationkii la sameeyey, contact la sameeyey, qof movement leh, in sharearkii dadki ka faa'iidaystaan, coino fiican inay helaan, inaad tahay yani dad sidaa u shaqeynaya, active team. 1500 sure way kusoo galaysaa. In badan hadda halkan igula jirta shaqadaas bilowday, I'm sure 1500, 5000 intuu dhexeysa hadda way soo gashaa, leaderada halkan ku jira maanta 90 days game planka. Waxaa kaloo jirta 5000 in aad rabto iyo ka badan inaad hesho, waa inaad 20 qof soo geliso, contactigaaga qorato. Gold status waa inaad noqoto diamond rank, inaad ku fikirto inaad gaarto. Intee qof baa sapphire rabto inay ku noqoto? Qofkaanan qualify ahayn ama gaari karin ama diyaar u ahayn, ka soco, get another person, booskaas bedel. Waa inaad online presentation samayso, waa inaad live training samayso. Presentationka samee joogtada ah, sida hadda axad walba aan u sameyno. Eventiyadana badi, trainingka badi, duplicationkana badi, dadka kula shaqeynaya. 5000 iyo ka badan baa ku xisaabtamaysaa. Hadda anagoo dhan ka badan baynu ku xisaabtanaa. Maxaa keenaya? Activitygeeni iyo shaqadeeni baa joogta ah socota. Maalin walba dad cusub baan qoraya. Hadda aniga dadka ma qoro, way ogyihiin leaderadu. Qof walba markuu soo waxaan idhaahdaa leader kula shaqeeya kale raadso, sababta waqti uma helayo, sababta qofka kuwii ku jiraan waqti u helin. Weekly plan samaysa marka: Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtiga, Axad. Week walba plan samayso, goormaad shaqaynaysaa, goormaad contactiga samaynaysaa. Make your plan, make your goals every week. Haddaad maanta o dhan fikerayso, waxaa kaa fiican qof ficil yar sameeya kaa fiican, sababta qofkan at least markuu telefoonka qaato qof uu la hadlo, qofkaas waxaa laga yaabaa leader 1000 qof, 2000 qof keena inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa hadduu 10 qof waco, 10kaasi qof inay soo gasho, uu lacag meeshii ka helo. Laakiin maanta o dhan haddaad tahay qof istiraatiijiyad dejinaya oo maanta o dhan qorshe sameynaya, oo bishan qorshe sameynaya, bisha kale waqtigaaga waa lumay. Ficil samee, action samee, plan samayso. Maalmahaad shaqaynaysid cayimo iyo xilliyada, Monday to Friday haddaad rabto inaad shaqayso, Saturday, Sunday inaad off qaadato. Leaderada qaarkood sometimes waxaa ku tidhahdaa Isniin ilaa iyo waxaan shaqaynayaa Jimce ama Isniin, maalmahaas Axadda waan shaqeeyaa. Laakiin leader kasta ballanso, maalin u samee leaderadaada. Shan qof haddaad part-time tahay, maalinba leader u samee, contactigiisa ka shaqeeya, telefonadiisa la wac, presentationka la samee, intee qof buu soo geliyey, intee qof baa sharear qaadatay, intee qof baa sapphire leader u ah. Dadka laftirkoodii qualifyga wada waca, hadduusan hore u soconin next person u gudba. Make that way, yani system noocaas samaysta. Marka aan ka baxo planningka, maalin dhan aan ka wada shaqayn doonaa insha Allah, si waqtigaa yar nagu dheeraaday. Saacadaha aad shaqaynaysid iyo xilligaaga ayaad ka fikiraysaa. Marka intaasaan maanta sharaxaadda kusoo koobay. Waxaana rabaa waxay tahay aan ka sayid ahaan iyo dhammaan inta halkan ku jirta in aan horta timekeena ka faa'iidaysano, inaan dadka nala shaqeynaya teamka inaan u faa'iideyno, dadka naga maqan ee nala joogin ee meelaha kala jooga maanta caalamkana inaan ka wada shaqeyno say ku gaari lahaayeen. Marka hadafkeena iyo targetkeena waa in uu noqdo why aan u samaynayna shirkaddan. Kulligan horta waa inay noo go'an tahay. Kadib markaa whydi helno, sababtii how aan u qaban lahayn waa processka hadda idiin soo sharaxay iyo what waxa la qabanayo. Anagoo dhan way noo caddahay inta halkan ku jirta intaas. Marka waxaa la rabaa systemkii KISS ahaa ee dhunkashada ahaa, afartii qodob ee ahaa communicationka iyo informationka inaad bixiso, presentationka, iyo inaad maaragta dadka shirkadda aad soo geliso kusoo darto, inaan systemkaas marno aad xafdisantaa la rabaa kuna noqnoqotid. Marka walaalayaal, intaasaan maanta idinkugu soo koobayaa. Marka wixii influence ah, macnaha nidaamka iyo managementiga, waxaan u dhaafaya Xalwo.
Iyadaa marka ka shaqeyn doonta, insha Allah, yaa shaqadii qabtay, yaanan qabanin, maxaan qabanaynaa next week. Sababto aniga maaha inaan waxoo dhan wada qaato, adinkuna leaderaad tihiin, suggestionkii soo jeediya. Waqtiga hala koobo. Maanta o dhan inta aan ku jiri lahayn hadal, waxaa nooga fiican ficil inaan sameyno, action. So marka shirkadda kolley waa u wada taagannahay, garabkeedaan nahay, sababto hadday shirkaddaa najaxdo, anagoo dhan waa najaxnay. Hadday fail garoonana, waan fail garoonay, full stop. Marka inaan taa ka wada shaqeynana waa muhiim. Marka contact listiga, leaderka raba inuu direct u shaqeeyo, contact listigaaga aniga iisoo dir ama Xalwo u dir. Kow, markaad soo dirto contact listiga, waxaan ogaanay leaderka seriouska ah. Horta contact listiga qof walba ha soo qoro, hana iisoo diro, Xalwuna ha u diro. Labo, taa horta waxaan ogaanay qofka inuu contactiga sameeyo. Labo, invitationka inaad bilowdo oo presentationada aad dadka kusoo xirto, because successkaagaan rabnaa. Waxaan rabnaa resultiga, miraha inuu meeshaan kasoo baxo. Marka insha Allah Xalwan kusoo dhaweynayaa, iyadana waxaan uga fadhinaa insha Allah intaa maanta ka hadalna qodobadii inay noo soo diyaariso iyo informationadii maaragtay wixii u baahan in si fiican dadka loogu cayimo isagoo qoran, haddii noo samayn karto insha Allah maalmaha, haddii la heli kara xataa time table inaad noo soo samaysaan listi ah oo groupka aad soo wadaagtaan. Shaqada hala qaybsado, qof walbana ha isxil saar insha Allah. Marka trainingka maanta intaan rabaa inaan kusoo koobo, laakiin waa inaan hadda wixii ka dambeeyo, maadaama aan ku jirno bishii koowaad January, aan rabno result, waa inaan actionka sameyno. Marka qof kastoo idin ka mid ah, you got already informationka aday ku jirtaa, saa u qaadanaysid. Marka Xalwan kusoo dhaweynaya insha Allah dhammaantiina intii rabta microfonka inay qabsato, hadasho, isku xirka iyo intaasna Xalwa ayaa noo maamuli doonta. Marka aad baa umahadsan tihiin. Waa anigoo Sayida idinkaga soo tabanaya barnaamijka maanta Qaahira. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum.